Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilalkii ka xayuubiyey taliyihii ciidamada sirdoonka iyo ammaanduulihii koowaad ee ciidamada milatariga. Maxay tahay sababta ku riixday? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya kooxda Al-Shabaab oo weerar ku bilowday qaraxya ku qaaday degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Somaliland oo sheegtay in 600 oo maleeshiyaada islamarkaana uu horkacayo sargaalka lagu magacaabo Fu'aad Shangolle ay gudaha u galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo walaac fara badan ay ka qabto dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay garab taagan tahay shacabka iyo dowladda dalka Morocco, kuwaasoo uu saameyn xun ku yeeshay dhulgariir ka dhacay waddankaasi. Waxaad kaloo daawan doontaan beesha Xawaadle oo abaabulkii ugu dambeeyey ka wada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan si ay duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab ugu qaado qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqday. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilalkii ka xayuubiyey qaar ka mid a taliyaasha ciidanka Somaliland, halka kuwo kalena uu isku beddel ku sameeyey. Ilawareedyo muhiim ah ayaa noo xaqiijiyey in Madaxweyne Muuse Biixi uu xilkii ka xayuubiyey taliyihii ciidamada sirdoonka Somaliland Faysal Guhaad Cabdi Gahayr, kaasoo xilka hayay muddo kooban. Xogta ayaana sidoo kale xaqiijinaysa in Madaxweyne Muuse Biixi uu xilkii isagana ka qaaday ammaanduulihii koowaad ee ciidamada qaranka Somaliland, kaas oo wakhtigani ku sugan degmada Og oo ciidamada Somaliland fariisin ka dhigteen kadib markii laga soo saaray saldhigyadii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isla sidaas oo kale isku shaandhayntani oo aan dibadda usoo bixin waxaana lakugu xaqiijiyey in uu bedelay taliya ku-xigeenkii ciidamada badda kana dhigay taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta, sida ay noo sheegeen ilawareedyadani iyagu u dhuun daloolaha isku shaandhaynta uu sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi iyo xubnaha uu xilalka ka qaaday. Madaxweynaha Somaliland ujeedka ugu weyn ee xilalka looga xayuubiyey taliyihii sirdoonka Somaliland iyo ammaanduulihii koowaad ee ciidamada milatariga ayaa salka ku haysa fashilkii iyo jabkii ciidamada Somaliland kasoo gaaray magaalada Laascaanood, waxaana laga soo wariyey in Madaxweyne Biixi uu weydiiyey sababta jabkaasi keenay in labadani taliye ay u ogaan waayeen xogta. Isla sidaasoo kalena waxaa lagu wadaa in toddobaadkani gudihiisa xilka uu ka qaado taliyaha ciidanka milatariga sarreeye gaasa Nuux Ismaaciil Taani, sida ay noo sheegeen dad xogtooda la aamini karo oo aada ugu dhow madaxtooyada. Waxaana sababta ugu weyn ay la xidhiidhaa dhibaatadii ciidamada ka soo gaadhay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool 25-ka bishii Agoosto ee aynu soo dhaafnay. Dhinaca kalena taliyaha ciidamada booliiska Somaliland ayaa la hadal hayaa in seefta Madaxweyne Biixi ay qaadan doonto, walow la hadal hayo in loo bedelayo taliyaha ciidamada milatariga Dabagale. Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ayaa la kulmaya dhaliilo badan oo ku saabsan inay ilaa iyo hadda caddayn waayeen dhibtii ku dhacday ciidamada milatariga iyo sababta keentay iyo cidda qaadanaysa mas-uuliyadda dhibaatadii ciidamada ka soo gaadhay magaalada Laascaanood, halkaasoo 25-ka bishii Agoosto in ka badan 300 oo maxbuus looga qabtay ciidanka, lagana dilay askar fara badan, halka kuwii kalena ay firxad kusoo galeen degmada Og. Somaliland ayaana ku gaabsatay oo kaliya in xisaabaad qaldamay oo ciidanka dhexdiisaahi uu keenay jabkaa soo gaaray milatariga, taasna dib laga sixi doono.
Xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada mucaaridka ayaa dalbaday in la helo cid qaada mas-uuliyadda dhibaatadii soo gaadhay ciidamada qaranka ee ku sugnaa gobolka Sool. Ciidamada Somaliland iyo maleeshiya beelood laga soo ururiyey gobolada ayaa hadda ku sugan degmada Oog, halkaasoo sida muuqata ay ugu diyaargaroobayaan duulaan culus oo ay dib ugu qabsanayaan fariisimihii laga soo saaray dabayaaqada bishii Agoosto ee gobolka Sool. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar culus oo ay xubnaha kooxda Al-Shabaab ku qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkani ayaa waxaa lagu soo warramay inuu ku bilowday qaraxyo, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo ilaa iyo goor dambe ka socday deegaankaasi, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo ku sugan. Labada dhinac ayaa isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana sidoo kale jira khasaare leh dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarkaasi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale inoo sheegay in qaraxa loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasoo lagu dhiftay bar koontarool oo laga soo galo degmada Awdheegle, waxaana kadib xigay iska hornimaad toosa oo dhex maray ciidankii joogay halkaasi iyo maleeshiyada Al-Shabaab. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa waxay sheegeen in qaraxa la fashiliyey islamarkaana laga hortagay in xubnaha Al-Shabaabku ay gudaha usoo galaan degmada Awdheegle. Waxay sidoo kale intaa ku dareen in weli dagaalka uu socdo islamarkaana ay howlgal ka hortaga wadaan ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Awdheegle. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkani, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan iyadoo weli dhaqdhaqaaq culus uu ka socdo degmada Awdheegle. Awdheegle ayaa marar badan waxaa weerara kusoo qaaday kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena waxay horay marar kala duwan ugu garaacday hoobiyaal geystay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Wararkii ugu dambeeyay ee hadda aynu ka helayno qeybta warqabadka waxay sheegayaan in weerarkani uu dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawac, kaasoo la tilmaamay inuu u badan yahay dhanka xubnihii soo qaaday weerarka ee Al-Shabaab. Wararka ayaana ku daraya intaasi in dagaalku uu weli yahay mid qaab xooggan uga socda degmada Awdheegle, islamarkaana aan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah. Maalmihii u dambeeyey Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee haatan howlgallada ka wada gobolada koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. Al-Shabaab oo xilligani ku jirta xaalad naflacaariyah ayaa joogto ka dhigtay weerarada ay ku qaadayso fariisimaha ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda, iyagoo adeegsanaya gawaari lagu soo raray walxaha qarxa iyo weliba naftood halligayaal isku soo xiray miinooyinka si ay iskugu qarxiyaan difaacyada ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan magaalooyinka horey looga qabsaday kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa wajahaysa weeraradii ugu cuslaa tan iyo markii ay ka aasaasantay gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ay iska kaashanayaan saddex garab oo kale ah ciidamada xoogga dalka, kuwa difaaca shacabka ee loo yaqaano macawisleyda iyo saaxiibada caalamiga ah oo dusha sare ka taageeraya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wacad ku maray in sannado kooban gudahood uu kaga takhallusi doono dhammaanba saameynta Al-Shabaab ee gudaha waddanka Soomaaliya. Hadda waxaa heer gabagabaa maraya wejiga koowaad ee dagaalka oo soo bilowday bartamaha sanadkii hore, kaasoo hadda la doonayo in lasoo xira wejigaasi koowaad kadib marka la qabto deegaano fara ku tiris ah oo ku yaala Galmudug iyo Hirshabelle. Intaa kadib waxa uu qorshuhu yahay in loo gudbo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka mid a meelaha ay biyo dhigatay argagixisadu, si halkaasi ay ubuc ugu noqoto wejiga labaad ee dagaalka oo ay qeyb ka noqonayaan dalalka loogu yeero safka hore ee la dariska Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Shabaab ayaana looga bartay muddooyinkii dambe caadada noocani oo kalea, taasoo ah inay iskaga cararaan deegaanada ay joogeen sannadaha badan marka ay usoo dhowaadaan ciidamada huwanta ee xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, intaa kadibna ay soo abaabulaan.
Ilaa 15 qof oo lagu soo xiray walxaha qarxa iyo gawaari lagu soo raray qaraxyadaasi si ay iskugu soo biimeeyaan saldhiggaasi ay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku kala wareegeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegtay in xaaladda walaaca leh ay ka jirto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo dhowaan dagaal looga soo saaray ciidamadooda. Qoraal ay soo saartay wasaaradda ayay ku sheegtay in ku dhowaad 600 oo fallaaga oo uu hogaaminayo Fu'aad Maxamed Qalaf Shangole oo ah sargaal caan ah oo ka tirsan Al-Shabaab in maalmihii lasoo dhaafay uu gudaha usoo galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa horay walaac xoogan ugu muujisay beesha caalamka iyo hay-adaha kala duwan ee nabadgelyada, iyadoo dhibaatooyinkani khatar u yihiin jiritaanka bulshada iyo dalka. Kor u kaca dhaqdhaqaaqa xagjirka kuma eka oo kaliya inuu saameyn ku yeesho ammaanka Laascaanood, balse waxa uu sidoo kale awood u leeyahay inay ku qulqulaan gobolada dariska la ah Somaliland, taasoo sii xumeynaysa xasiloonida deegaanka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saadhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Somaliland waxay sheegtay inay qaadayso tallaabooyin deg deg ah oo wax looga qabanayo waxay ugu yeertay xaaladani kasoo kordhay gobolka Sool. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa ciidamada ammaanka ayaa qaadaysa tallaabooyin deg deg ah oo wax lagaga qabanayo xaaladani adag. Waxaa socdaha dadaalo lagu xoojinayo xog ururinta, xoojinta amniga xaduudaha iyo hagaajinta isku xirka hay-adaha amniga si looga hortago khatarta Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjirka ah, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saadhay wasaaradda. Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in ujeedka Fu'aad Shangolle uu yahay inuu maleeshiyaadka deegaanka loo tababaro soo saarista walxaha qarxa iyo in Al-Shabaab looga sameeyo saldhig ay ku yeeshaan buuraha Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag. Maamulka Khaatumo oo ka jawaabay arrintani ayaa sheegay in warkaasi waxba kama jiraan uu yahay, iyagoo xusay inay tahay dacaayad raqiis ah oo Somaliland ay ka faafinayso gobolka. Somaliland ayaa tan iyo horaantii sanadkani waxay dhowr jeer walaaca ka muujisay in dhinacyada kula dagaalamaya gobolka Sool ay yihiin kuwo xiriir la leh kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. Waxaana ay sheegtay Somaliland in dhinacyadaasi argagixisada ah ay ka difaacayso gobolka Sool, kuwaas oo mara been ah u haatiyey sidoo kale dadka deegaanka ku sugnaa ee shacabka ahaa, sida ay hadalka u dhigtay. Balse SSC Khaatumo oo ah dadkii deegaanka kasoo jeeday laakiin go'aansaday in ay Somaliland ka hoos baxaan ayaa dhowr mar gaashaanka ku dhiftay eedeynta Somaliland, iyagoo tilmaamay in wax argagixiso ahi aanay soo gelin gobolkaasi. Hadda ninkani ay sheegtay in isagoo hogaaminaya 600 oo maleeshiyaada uu kasoo gudbay koonfurta Soomaaliya waa Fu'aad Shongolle oo ah sargaal caan ka ah Shabaabka dhexdooda kana joogaha mansab sare, waxaana uu hogaaminayay dhowaan iskuday ay kooxda Al-Shabaab doonaysay inay ku gasho dhulka Soomaalida Itoobiya, kaasoo markii dambe lasoo fashiliyey dibna loogu soo riixay Soomaaliya. Somaliland ayaana hadda sheegtay inay aada uga walaacsan tahay argagixisada kusoo qulqulaysa gobolka Sool, kuwaasoo hadda bilaabay inay ku faafaan qeybo ka mid ah Sanaag. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 7.2 oo ku dhiftay qeybo ka mid ah waddanka Morocco, kaasoo ay u geeriyoodeen in ka badan 700 oo ruux. War kooban oo ay soo saadhay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa looga tacsiyeeyey musiibadii ka dhalatay dhulgariirkii Morocco oo sababay khasaare baaxad leh. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay muujinaysaa inay si buuxda u garab taagan tahay dowladda iyo shacabka boqortooyada Morocco, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Dadka ku dhintay dhulgariirkaasi ayaa hadda weydaartay ilaa 700 oo qof, halka ilaa 400 oo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen.
Sida ay muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey ay soo saareen hay-adaha caafimaadka ee dalka Morocco. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Morocco, dadka dhaawacmay ayaa qaar badan oo ka mid a waxay ku jiraan xaalad halisa kadib saameyntii dhulgariirka. Tirada dhimashada ayaa la filayaa inay sii kororto kadib dhulgariirka oo la sheegay inuu ku dhiftay saddex meelood meel ka mid ah dalka Morocco. Wararka ayaa sheegaya in dhibaato weyn ay ka jirto sidii loo gaari lahaa tuulooyinka fogfog ee ku yaala buuraha Atlas oo uu dhulgariirkani saameyn ba-an ku yeeshay. Si kastaba, waxaa laga yaabaa inay qaadato maalmo ka hor inta samatabixiyaashu aanay gaarin tuulooyinkaasi oo badankood ka kooban dhismayaal qadiimiyah, kuwaasoo u nugul dhulgariirka. Abaabul culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa ka bilowday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo uu ka dhacay isku soo baxa aada u ballaaran. Mas-uuliyiinta iyo waxgaradka beesha Xawaadle ayaa iskugu tegay degmada Maxaas, kuwaasoo sheegay inay bilaabayaan duulaan ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, xildhibaano heer federaala, mas-uuliyiin iyo waxgarad kale ayaa iskugu yimid isku soo bixii ka dhacay degmada Maxaas. Gudoomiye Cali Jayte oo ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Al-Shabaab saddex markii loo dhigo hal dhig uu ka haray, waxaana reer Hiiraan maantay isku dhaarsadeen inay qaadaan duulaan culus oo Shabaab ay kusoo afjarayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo halkaasi ka hadlay ayaa isna ballan qaaday in xoogooda ay iskugu geynayaan dagaalka ka dhanka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Wixii khilaaf ah aan dhinac iska dhigno, dagaalka aan usoo wada jeesanno, ciddii nagu kaalmayn kartana waan rabnaa. Dagaal adag ayaana soo maray oo qofba kaalin ayuu ku lahaa, maantana waxaa inoo yaalla dhammaystirkiisii, ayuu yidhi Yuusuf Dabageed. Abaabulkani ay muujiyeen reer Maxaas ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan uu magaaladaasi tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha Xawaadle iyo xoogaagii kale ee martida uu ahaaba ka dalbaday in ay dagaalka la galaan dowladda. Degmada Maxaas oo ku taalla halka ay iska galaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, sidoo kalena u dhow xadka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa muhiim u ah abaabulka dagaal ee la doonayo in Al-Shabaab lagaga xoreeyo magaalooyin muhiim ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo miradhala kula yeeshay degmada Maxaas waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Xawaadle, kuwaasoo markii hore usoo jeediyey tabashada ay ka qabaan maamulka Hirshabeelle uu hogaamiyo Cali Guudlaawe Xuseen. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday beesha Xawaadle in marka hore meel la iska dhigo tabashooyinka lana galo dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, laakiinse waxa uu u sameeyey beesha ballanqaadyo waaweyn oo uu ka mid yahay in Cali Jayte laga dhigi doono madaxweynaha soo aadan ee maamulka Hirshabeelle marka uu dhaco Cali Guudlaawe Xuseen. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgeli.